Haa, mahadsantiin. Dadaa su-aal ay soo weydiiye rabay, weydiin rabay dadkana, I don't know, dadka Minnesota jooga inay qabaan state taxiga delay baa ku dhacay niyo. Arrintaas wax jirta miya?
Canshuurtii ah?
Ah, cashuurta tax returnka oo stateka federaalka kasoo hormartay. Markasta ayadaa soo hormari jirta, laakiin tan saaid bay noqotay. Ma aqaan ma waxaana saameeyey. Dad ay usoo dhacday ma jiraan?
Inaan dadka weydiino waaye.
Qofaa isoo weydada isoo weydiiyey no aniga.
Dad ilmo ku xariista miya oo lacagta sugaya?
Dadka dhan waa xariistaane, waa sugaane. Qof aan cashuur bixiyaan maa jira tax return aan sugin?
Sax waaye, laakiin dagaalaa dhacay, lacagtaa iska sugto, waa imaanay insha Allah.
Macnaha wax caama.
Xalay Shariifka nala joogay, arrintaasna kama maqal inuu delay jiro. Waxaa laga yaabaa inay wax cusub tahay, laakiin dadka haddii aynan usoo dhicin, dabcan waxbaa jiro oo xilligeedana waa la gaaray. Bal aan dadka reer Minnesota meesha waa u badan yihiin aan weydiino arrinkaas.
Ah, waa su'aal caama, dhowr qof ay weydiisay. Marka waxaa iri baltiin baan ii weydiinayaa inay arrintaas jirtay in kale. Marka federaalkii ah noo soo dhacday yiraahdeen. Marka caruur kaliyana maaha yarkaad ka helay, qof kastoo tag baalkii tax return sameeya waa usoo lacagta waa usoo xaroonay, waa usoo dhacaysaa, ha kala badnaata maahan.
Walaalo, asalaamu calaykum. Su-aashaas idinku soo laabtay.
Gabadha waxay leedahay Gabadhaas waxay leedahay ku qoran meesha waa walaashii waa heshay leedahay, ku soco.
Haa walaalo, aniga ii soo dhacday tan federaalka.
Statekana?
Stateka magaalada soo maaha Minnesota. Haa, ana ii soo dhacday walaal, laakiin dad way sheegay dadka maaragtay tigidh iyo wax lagu leleeyahay way ka yara hakakiyeen. Gabadh maalin dhow saas noo uga cabanaysay.
Tigidh ah, tigidh kuma xirne ama aad ka hadlaysaa child support oo kale maybe, laakiin
Tigidh baanan bixin miyay tiri, ma adri wax caynkaasa bay tiri. Aniga stateka iyo federaalka ani lacag buu iga soo codsaday oo waxay dhaheen lacagtaad meesha waxaan ku xiraystay marriage, marriagekana dee ima joogin. Marka waxa la maadaamaadan dee ku xiraynayn sharciyadiisii iyo wixiisii, lacag fiican kaamay goosan, marka waa inaad soo celisaa. Statekana wuxuu ii soo celiyey lacagihii gurigaan ku kiraystay iyo waxyaaba wax inkaasa. Marka taasaa ii hortimi way waxay iigu soo dhacday malaa 6 cisho mindha 5 cisho meelaha.
Dadka qaar way ii soo dhacday leeyihiin commentiyada, qaarna weli ma helin.
Ha, marka waxaa laga yaabaa sida gabadha aan sheegayso dad tigidii waxaas lagu leeyahay inay tahay, bas shuqul kuma laha arrintaas.
Ah, walaalo, waxa kaloo idin weydiini.
Arrin tigida ma maqlin, maybe child support waxaasa, laakiin
Waa runteed gabadha, haddii ticket lagugu leeyahay waa lagaa goosanaya, deduction baa lagu sameynaya.
Haa, gabadha waxay tiri cabaar buu iga maqnaa tigidhka, lacagiiba iga goosteen, kabacdi bay ii soo direen bay tiri. Mushkiladda inay taa tahayna waan ogaaday bay tiri markaan la hadlay oo laygu yiri tigidhkaasaa lagugu leeyahay oo aadan muddo aadan bixin. Ah, ta kalaan walaalo idin weydiinaya waxay tahay, waxaa la yiri migrationka hadda sida gabadha hadda ka hadlaysay, maxay arrimaha migrationka dadka ku xiran oo waxa wuxoodu yahay daco qofka keliya oo wareysanaya. Saasoo kale aniga 2023-kii baa soo galay. Markaan dacwadda dhiibtay oo warqadda shaqaday waxa ay siiyeen, waxay ugu dhaheen next interview baa kuugu xiga, hal qof oo ku wareysan doona. Markaanu soo diyaarsano baan annagaa kula soo hadlana, kusoo ogeysana. Haddana Soomaalida waxaa leeyahay waa la xidhay oo ban-ka la saaray Soomaaliya oo laga joojiyey, dowladaha ayaa saameysay, marka waa xidhan yihiin bay dadku leeyihiin. Marka maxaa ka jira arrintaa talow?
Kuwa dadka gudaha ku oo ma arkin oo waddanka jooga ma ahan. Badanaa waxaa waaye dadka oo interviewyada waxaas laga joojiyo waa dadka waxaa saamaysa oo dibadda jira oo waddanka aana joogin, ma garat? Dadka dibadda jira, xitaa dadka dibadda jira, hadda aniga Nairobi aa ka imaaday, familkayga hooyaday aa maarkin interview lahayd. Qofka markuu interviewga maro wax visa ayo travelka ku saameeya, laakiin qofka gudaha ku nool kuma
Ma saameynayso.
Inuu ka saaran. Qofka gudaha wuxuu xaq u leeyahay inuu sharci qaato, maya wax saameyna kuma laha qofkii gudaha joogo, laakiin qofka dibadda jira aa macquul ah inaa maarkin inuu saameyso, sida hadda annaga ee noo saameysay, special hadda safaaradda Nairobi oo Soomaalida. Hadda qofka marka dadkiisa u dacwoonaya fiisa loo balamiyo, qofka marka waa fiisadii iyo wixii caafimaadkii waxan waa mara interviewga marka u tago, marka qofka interviewga lala yeeshaa leeyahay iska baxaa leeyahay anoo ma kusii karna fiisada, travel ban ku saameeyey.
Laakiin ani ma maqlin dadka oo gudaha dadka gudaha maana maqlin.
Laakiin qofka gudaha jooga waa caadi Yani arrinta.
Maya, dadka caadiga interviewda loo balamiyo because qofka inta ku jooga xaq uu leeyahay, canshuuroo bixinaya, waddanku ku nool yahay, ayagaa go'aan ka gaaraya, ma garatay, inay siiyaan ama u diidaan, ma garatay. Xaq uma laha ayaka inay maarkin ay dhahaan waqti hebel iyo waxaas. Baanka wuxuu saaran yahay dadka dibadda jira bas.
Okay, waa
Laakiin dadka gudaha Maraykanka jooga, dadka gudaha jooga wax dhibaa ma laha.
Ah, maasha Allah, thank you, waa mahadsan.
Because dadka hadda interviewda loo balaminayaa, wax kasta waa loo balaminayaa, marka qof kasta iyo calafkiisa waa, ma garat.
Ha, laakiin waxaan u maleynayaa haddeer ma shaqaynaya dadka interviewlada oo iyaga lale oo migrationka ahi. Hadda cid uma yeedhyeedhin baan u malaynaya, oo cid ay u yeedhyeedheen talo ma jirtaa dadka fiisooyinka ku yimid?
Maya, dadki waa loo Maya, dadka fiisooyinka ilaa hadda bala ani hadda Nairobi aa ka imaada. Dadka fiisooyinka qofka ballantii interviewgii iyo wixii waa loo ballaminayaa oo caafimaadka uu soo maraa, interviewga oo tagaa maalinkiisa. Laakiin wax fiisa Kuwa waddankan oo Maraykanka joogo ayakana maxkamadihii waa loo soo gelinaya, ballamihii oo master hearing waa loo ballaminaa, judgeskooda wixii waa loo ballaminaa, shaqada way kala socotaa, ma garat, laakiin
Maya, kuwa halka jooga, kuwa wadanka joogaa sheegaya. Ah, waa dadka derbiga dee oo maxkamadaha weli dadka fiisa ku yimi oo migration, dad badan oo aan arkay weli looma soo gelin.
De qofka fiisa hadduu ku imaado, fiisa ku imaado, si sharciga ku imaado, soo ma?
Maya, fiisa waxaa jira dalxiis intaa ku timaada gudaha iska dhiibaysa.
Haa, dadkaas wallaahi dadkaasna waa immigration kale ka dhaanaysa, dadkii ballamo xataa ma loo qabanayo, ma garat. Waa meesha dhan waa iska dhib badan tahay. Dadki waxaa waaye intaasoo qofoo dacwo oo marka shib qofka shibaaba la iska dhahaa, ma garat. Mar ahayn warqad loo soo tuuraya.
Haa, waa lagala raagayaan maqlay, weligood bay raajin jireenoo qofka waa dadka fiisooyinka dalxiis ku yimi.
Maya, waagii maya, qolada Qolada waddankan waxaa waaye dimuqraadiga markay haystaan wax baa kala soconayaan, qof kastaba wuxuu xaq u leeyahay wuu helaya, ma garat. Laakiin qoladan cunsuriyaasha waddanka markay qabsadeen, ma aragta ya. Soomaaliya wadamada ee waddankay neceb yihiin oo kamid yahay, ma garat. Marka qofka Soomaali baa dooyaya wixiisa ma soo qaadayaan, wadamada kale dadka kale u shaqaynayaan, ma garat ya. Dhibaato annaga waxaan haysataa Soomaali nahay, Trump aad buu noo neceb yahay si ay hadda maarkino dhinac kasta immigration dhinac kasta oo naga saaray tallaabo ya. Laakiin insha Allah ninkaa meesha markuu Ninkaa meesha markuu ka baxo, ilaahana jecel, laakiin ninkaa meesha ka baxo hadda 2023 ani 2023ga baasaboorka qaatay, intaasoo qofaa ballamo baasaboorka loo soo gelinayay, hawsha waa kala socotay, dadka hataa asylumka waa la sii jiray, waddankan waa kala furfurnay, ma garata.
Ilaahayaana jecel.
Hadda laakiin nin cunsuriya meesha haysto wixiisa lee soconaya, ma garata ya.
Ilaahay naga
Ilaahay Ilaahay shartiisa naga qabto.
Idrisow. Idrisow, hal su'aalan qabaa hadda.